Se runtii ah, laba xubnood oo ah komishinka qaranka loo soo aad u soo xushay, biyodiid baa ka yimi. Xusbigu wuu saluugay, saluugu waa jiraa. Adigaa saluugi jiray. Madaxweyne Cigaal baad saluugtay, Madaxweyne Cabdiraxmaan baad saluugtay, Madaxweyne Riyaalaad saluugtay, Madaxweyne Siilaanyaad saluugtay. Afartii madaxweyne kaa horreeyeyba waad saluugtay siyaasaddooda. Madaxweyne, in siyaasaddaada la saluugaa dembi maaha. Madaxweyne, dadka inaad ku xidhxidhana, madaxweyne, maaha. Xaydaamka, madaxweyne, ku soo noqo. Xasan Guure xalay wuu kula hadlay, waana saaxiibkaa. Innagu waynu, madaxweyne, waynu isgaranaynaa. Dalka wax badan baa loo soo maray. Dee madaxweyne, haddii tii loo soo maray mid ka daran lagala kulmo, hadda halkii bay ka baxaysaa ogow, iyo meel ka sii liidata, halkii iyo meel ka sii liidata ayay ka baxaysaa. Waxaa laga cabanaya Siyaad Barre lagula dagaalamay waa cadaalad darro. Cadaalad darrada dadku ma qaadi karo, laakiin horumar gaabiska waa la qaadi karaa, oo haddaad yar gaabiso waa lagu toostoosin karayaa. Laakiin haddaad cadaalad darre isla soo taagto, dee waa isi soo taagaysaa markiiba. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay sida runtiiya, halkan waxaa ka muuqda oo aanu dareen ka bixinaynaa waxyaalo badan oon la qaadan karin. Hadalladaadii maalintii dhoweyto xafladdii markaad qabatay caafimaadka aad kaga warramaysay, gobolkan Togdheer aanu joogno xanuun baa ku habsaday, maad soo qaadin xitaa in shaybaar lagu soo sameeyo, baaritaan lagu sameeyo. Waxaad se u jawaabtay oo aad halkaa kala hadashay, weliba khudbada aanaan jeclaysan oo jees jees ku jiro, guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa in ragga waaweyn u wada hadlaana, madaxweyne, ma habboona.